Ebo, bal waxaan aadnaa tan iyo Gaaris.
Haye, maxaa iska yeelaysaa adee?
Dhulkayn.
Af Soomaaliga ma bedel bacdi, ma bedeli.
Dhulkayn baan aadno. Iga waran Gaarisa bal. Gaarisa waxaa iga warantaa maaragtay ololaha gubernatooraha. Dabcan maaragtay saddex rag baa isku haystaa. Waa Nadiif Jaamac, waa Cali Bunow oo kursigiisa difaacanaya, waa Meja Deeqo. Waxaa jira may nin kale isagana Yuusuf la yidhaahdo.
Yes, oo Cidaan ka imaaday, Cidaan ka
Soo garta ma aha carasantu ka imaaday. Kowdhe. Garissa town, maaragtay MP, Maaragtay Aadan Bare, I think hadduu soo laabto this will be the 20 years ayay noqon doontaa.
MP, ha.
And Dr. Gabane isagana maaragtay koley waxaan maqlay maaragtay diryaankiisa ma yaro. Bal adaa dhulkaas iga dambeeye, bal ii waran.
Walaa horta waxay noqonaysaa a very close election. And a very close election. Gubernatorialka waan u dambeynsiinaya.
Okay, si fiican.
And waxaan hormarinayaa arrinta Garissa Township.
Oh yes.
I think horta, to be honest, si daacad ah, because aniga ma dhihi karo indhaha waxay ku tusaan ma diidi kartid. Ninka Aadan Bare, majority leader, oo ahay honestly oo si daacad ah waxyaalaha uu qabtay waa wax la dareemi karo.
Okay, oo muuqdo.
Ka badan la rabin la qabto uu qabto.
Si fiican.
Musuq maasuq yarna wuu jiraa. Dadkan uu tago u dhaho anaa waxaan keenay, ma aha asaga wax keenay, waa lacagta dowladda. But still waxyaalaha qabadka hataa hadduu jid guriga hortiisa hormariyey ilaa meesha uu danihiisa uu ka rabo, waa dad horta wax dadka wax benefit ku yahay dadka reer Gaarisa.
Si fiican. Si fiican.
Meel hata jid yar ha noqoto, waxay ku benefit waxay u tahay reer Gaaris. Failure Gaaris asagana mas'uul uu ka yahay. Inkastoo mar badan uu ka hadlay arrimaha dhibka dadka shacabka Gaaris haysto, uu cod ka bixiyey oo ay noqotay mostly ay noqotay intii u dambeysay arrimaha saneeyaha oo hore hadduu arki lahaa dhib inuu jiro, waxay ahayd inuu asaga mas'uulka qaado, uu arrimaha aad u muujiyo, u adkeeyo, dhaho, dhibkan biyo la'aanta jirto, dhakhtar la'aan baa jirto, security dhib baa jiro, waxyaalaha badan inuu very vocal uu ka noqdo ay ahayd.
Si fiican.
Ma aha in at the end inuu ka hadlo marka qofka ay isfahmi waayeen.
Si fiican.
So responsibilitykaas wuu leeyahay, wax qabad wuu qabtay.
Si fiican.
Looma diidi karo wax la arko. And so aniga adiga for now maaragtay I think an opportunity badan kalaa iska jiro. Hadduu Ruto madaxweyne noqdo uu ka heli karo. Uma baahno inuu kursiga Gaarisa inuu asaga haddana hawo ka gasho.
Si fiican.
Maadaama asaan u maqlay, ma ogi, wax war hubana ma ahi, inuu horaan ka aan ballan qaaday inuu kursiga u ordeynin. So dad candidate badan iska jiro. Aniga ahaan, not to be biased, waa yar baa jira la dhaho Xasan Cadaala oo cidaan ka imaaday oo aan qarinaynin. Waa nin dadaal badan. Waa nin karti leh.
Si fiican.
Ninkaasaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay uu choicekayga dad kalena waan leeyahay, laakiin it is possible yarkaas hadduu heli karo, it will be a big change. Nin waxaa waaye connected on grassroots level.
Governor.
Governor Garissa County.
Maya, wakaadi may.
Oh, sax.
Horta intaana weli governor aadin.
Sax.
Woman rep check.
Woman rep. Yo horta Sax.
May woman. May horta waxaa weeye.
Sax, sax.
Waxaa weeye.
Sax.
Gabar waliba oo waxoogaa maaragtay yara qurux badan oo maaragtay ama qurbahaas ka timid ama accountka maaragtay halkoo milyan ugu jiro, qof walba waxaa loo dareeray woman rep.
Sax. Yo horta gabdho badan oo ani gabdho badan ay ordaayo oo good friends aan nahay.
Si fiican. Si fiican.
Gabdho badanna waxaa jiraan laba gabdhood oo aniga ay taageereen marka musharaxa Maraykanka. Waa Shukuraan Guure iyo gabar la dhaho Casha Deeqow oo ayadan cidaan ah. Soo ma fahmin?
Cool.
Consideration haddii la siinayo labada gabdhood aan dhihi lahaa hala siiyo. Maadaama aniga haddii ruux ku support garo waa inaa support garaysid. But siday ay tahay aniga gabadha Shukraan baan aan aad i taageertay.
Laakiin yaa aad loo hadalhayaa adiga markii maaragtay opinionkaaga laga soo tago, yaa aad loo hadalhayaa?
Wallahi Waa runtii laba qof baa loo hayaa, gabadha la dhaho Udgoon iyo Shukraan. Bay Shukraan waxaa waaye en Aamusnaanta ku arkin qof organizer oo experience leh horaan kursiga ku fadhida waayey. Inta kale hadda waa ku cusub yihiin kursiga. So experience aan haddii la dhahana, Shukraan baa experience.
Governor.
Governor. Saan horaan u sheegay, saan horaan u sheegay, waana ogyihiin shacabka Gaaris. Aniga waxaan taageersanahay Cali, maadaama Cali oo ahaa qof haddana aniga i taageeray Maraykan marka musharax ka ahaa, oo electionkeyga iga ogaa, oo isoo wacayey, oo dhahay weliba intuu isoo wacay a day before electionka resultka, uu ugu yiri, "Niyo, shacabka Gaarisa County kulligood waan kula socnaa."
Si fiican.
Madax kale isoo wacda male oo igu tiri, "Niyahow, waa ku taageerinaa."
Si fiican.
So aniga wax weyn ay tartay taas. Waa wax oo aan abaal guud ahaan. Laakiin shacabka Gaaris ayaka xor leh.
Si fiican.
Qofkay rabaan ayaka og. Qofkay rabaan ayaka doo qof u fiican.
Si fiican.
Maadaama aniga la yidhaha Maraykan inaan ka imaado, ayaka og qofka ugu fiican, soo maha? So choiceka ayaka leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
But aniga ahaan choicekayga qofkaas waaye.
Si fiican. Okay. And Saciid, horta aad u mahadsantahay.
Kursi maa ilowday?
Ma aha, kursi baa iloobay.
Hal kursi ilowda u malaya.
Ha, okay. Ha, senator. Thank you very much. Senator. Haddana senator wiil aad adeer u tahay baa taagan.
Sax.
Ha, si fiican.
Aniga haddaan ka hadlayo, aniga waa taageersanahay wiilka adeerkan u yahay.
Maasha Allah. Haye.
Inuu soo galo. Waxba uma diidin. Waa soo dhaweynaya.
Si fiican.
Shacabka Gaaris waxaan dhihi lahaa wiilka bal hala taageero. Wiilka hala doorto.
Si fiican.
Waa mas-uul saaran. Kama bixi karo. Aabbaan u yahay.
Si fiican.
Adeeraan u yahay.
Si fiican.
Inaan maanta garabkii uu iga baahan yahay, waa inaan garab siiyo sidii runta oo daacad ah. So taas waxa la isweydiinayo oo khilaaf ka jirta male. Meel inaan istaagana asaga kaga soo horjeedana ma dhihin. So senate intaan ani ka imaani doono.
I like that. Marka ugu dambeyntii, Sayid, Gaaris intaan ka baxno, Dubandubayse intaan ku mariyo, Carasanta intaan ku geeyo, Ijaara Janoy, bal iga waran Maama Safiya iyo dadka kursiga ku haysto.
Aniga waa tough election. Ciddaas maraba inaan dhex galo, maraba inaan sii qaso, waa ciddaan ka dhashay. Keligood way ii siman yihiin. Of course choice baan leeyahay. Choice baan leeyahay. Maraba waxayga inaan iska qaso.
Si fiican.
Future baan leeyahay.
Okay, bas,
Dad ila dhashay waayey. Maraba inaan qaso.
Bas, okay, I know, I get you. Ugu dambeyntii, one minute.
Sax. Marka laakiin Faarax Macalin waan taageersanahay.
Okay, good.
Faarax Macalin waan taageersanahay.
Amba waan taageersanahay.
Yes, Faarax Macalin taageersanahay.
Okay, amba waan taageersanahay. Fiiri, one minute, Soomaalida ku daawanayso oo cod dhiiban doonto meel walbay joogaan, Islii, Kamukunji, Gaarisa, Mandera, Wajeer, Turkana, maxaad ku soo afjari lahayd barnaamijkan?
Wariyo, dantiina fiirsada. Dantiina waxaan ka hadlaya collective dan, maaha individual dan, maaha qabiil dan.
Si fiican.
Balance garee wuxu wax kasta oo qabiilihiinu cidiina ka dhigina, because waxayna ii qabanayn male.
Si fiican.
Kursiga Gaaris balance u baahan yahay. From county, from MCA ilaa governor.
Aad iyo aad. Si fiican.
Senator needs to hold the governor accountable. The MCAs functionkooda inay noqoto accountable ay governor ka dhigaan oo si daacad oo si clean ah, oo musuq maasuqoon kursiga iska rida iska tuuraya ay noqonin, ay noqoto issue based.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Issue based. Dhibka weyna haysto, fiiri, qabiilkaada haddaad u doorato governor, qabiilka governorga hadduu arrinta caafimaadka countigaas uu fulin waayo, yaa ku dhimanaya?
Si fiican.
Adiga, hooyada, eedada, abtiga, ehelka kalix aa ku dhimanaya.
Si fiican. Si fiican.
Adoo leedahay dad kale ha dooranin ee wax ku qaban lahaayeen.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Biyo la'aanta oonta ya dhibaysaa.
Si fiican.
Ruux kasta oon la'aanta Gaaris qof kasta dhibaysaa, qabiil kasta dhibaysaa. Even dadka governorga doortay mise dadka governorga soo dooran doono mise senatka doortay mise MCA-ga doortay ayay ka dhibaysaa.
fiican. Aad iyo Si fiican.
Security arrinta hadday imaato. So aniga waxaan ilahaa ciyahan kulli Isiolo, meel kastoo ay Soomaali degan tahay, markaad wax dooranaysiin, waxaad dooratiin wax idinka basic necessitygiina wax ka qabanayo.
Si fiican.
Inta kale karti waaye. Hadda Kenya la joogaa.
Waa tahay.
Isku dhamaatay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.